Kana waxaan la hadlayaa beesha Garxajis, beelweynta Garxajis ee tolkaya, ee dumaashiyaashaya, ee ilmaadeeradaya, intaba isku nahay. Waxaan idin leeyahay, Garxajisow, 7 sanaa soo mucaaradayseen, maanta maxaafid baa tihiin. Waxaa laydinka rabaa Subeer Awal inaad soo dhaweysaan. Annagu haddaan Habar Jeclanahay, waxba hana siininina, hanana soo dhaweyna haddaad doontaan. Annagu waxaanu madaxdii dalka, anagu dalkaanu ilaalinaynaa, jiidda horeanu idiin joognaa, dushaanu idinka ilaalinay. Laakiin waxaan rabnaa walaalkeena yare Subeer Awal inaad sidaa u haysaan, inaad u dulqaadataan, inaad markii hore ku mucaarideen, iminka soo dhaweeya, madaxtooyada ku soo dhaweeya. Maslaxa ha la walaaloobo, ha layska saaro xumaantii iyo cuqdadii, dadku gacmaha hala hays qabsado. Reer Somaliland, hareerihiina eega, waxa inaga hareeraha inaga xiga eega, colaada jirta eega, cadowgeena eega. Maanta waxaa laydinka rabaa midnimo Somaliland, midnimo ilmo Sheekh Saxaaq, midnimo. Sheekh Saxaaqnimadu ha waartaan idin leeyahay. Kii garan waayow, Ilaahay ku duleeyay. Qofka Sheekh Saxaaqnimada ka hor yimaado, al inkaar baanu ku farna. Sheekh Saxaaqnimada ha la ilaaliyo, gacmaha ha la isqabsado. Marka aynu midownee gacmaha isqabsano, cid inagu soo dhici kartaa ma jirto. Laakiin haddaynu iska soo horjeesano, waxba noqon mayno. Sheekh Saxaaqnimadu ha waarto. Garxajiso Awal gacanta qabo, walaalkaa weeye, walaalkaayo kaa yar weeye. Madaxtooyada kusoo dhaweeya, wasiirada macquula siiya. Daweydinkaa Garxajisow, hadda ma garatay? Awalowna walaalkaa Garxajis la shaqee oo gacanta qabo. Somaliland Isaaqiyadu ha midowdo, Isaaqiyadu ha noolaato. Aniga beelaha kale waxba kama sheegayo, beelaha kale dhib ma laha, inakaa dhib isku noqonay. Xanta xantiyo xamxamta dhexdeenu ha baxdo, gacanta isqabsada. Haddaad maanta Isaaqow gacanta isqabsan weydaan, mar kale idun garan doontaan. Biyo caano qubtayna ma soo noqdaan. Maanta waa laynagu soo duulay, ictiraafkeennibaa in yar soo jirto la baabiinaya, midnimadeenna la baabiinaya, horumarkeennaa la baabiinaya, dowlado waaweyn baa inagu soo maqan. Haddaad maanta Sheekh Saxaaqow gacanta isqabsan weydaan, wallaahi tafaraaraqa idinku dhiciya, baabaa idinku dhaca inaan idin weligeen kasoo waaqsanayn imakaba. Warhoy, caynka Xamar inay niman inay qolooyinkan Kenyaatiyan balaayadan washaysigan ken Xamar jooga inoo yimaadaanoo hablaheena kufsadaan. Warhoy, ha yeelinina sidaa. Warhoy, digtoonaada. Warhoy, na ilaaliyo hablihiina ilaashada, waar caarkiina ilaashada, waar heshiiya, waar midooba. Dowladda cusub waxaan sheegayaa, 10 ninoo awalo oo wax garanaya hadday meesha aad qabsataan, meesha u dhiibtaan xukunka, dhib maaha. 10 Garxajis haddayna xukumaan, dhib maaha. 10 nin, maxaan dhahday, Samaroone haddayna xukumaan, dhib maaha. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka xusha.